Magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub oo wax walba oo sheekadaasi ku saabsan oo markan istaraatiijiyadaasi ay ciyaareyso Villa Soomaaliya iyo warbixinada la xiriira madaxtooyada ayaan ku hormari doonaa wararkeena ee maanta. Waxaa laga jooga 34 maalmood maalintii xilka laga qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waana muddadii ugu dheereed dalka uu ra-iisul wasaare la-aan uu yahay. Haddaba waxaa jira faalooyin badan oo dadka siyaasadda falanqeeya ay ku micneynayaan ilaa iyo 34 maalin in dalka xukuumad la-aan ay ahaato inay tahay qorsho istaraatiijiyada ciyaareyso madaxtooyada Soomaaliya. Laga soo bilaabo bishii lixaad ee sanadkan markii guddiga joogtada aqalka sare ay soo saareen ama ay shirweyne wadatashi ay ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada si xal loogu helo doorashada dalka, loola gaaro xal siyaasadeed oo dowladda ah, loona helo jawi ku dhisan isfaham iyo weliba doorasho wada ogol ah. Markaas ayaa la aaminsanyay inay soo bilaabatay khilaafkii qotada dheer ee u dhexeeyey madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxyaabaha khilaafka xundhig u ah waxaa gundhig u ah waxaa ka mid ah in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo, in muddo kordhin ama muddo kororsiba ay keeni karto qalalaaso siyaasadeed, in doorashada ay noqoto nooc kasta oo Soomaalidu ku heshiiso. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxka agdhow oo ugu horeeya agaasimaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dejiyeen istaraatiijiyad fahamkeedu ahaa in ay hadda u muuqdaan kuwa ku guuleystay kadib markii xilka ka qadan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo qabay aragti ka duwan midda madaxweynaha iyo taliya Fahad ee ah in waqtiga doorashada ay ku dhacdo, haddii muddo kordhin ay dhacdana ay dhici karto qalalaaso siyaasadeed in dalka uu faraha la galo. Magacaabista ra-iisul wasaare kumeel gaara, in la kala jebiyey mucaaradka iyo isbahaysigii Muqdisho ka dhisnaa oo qaarkood hadda laba dhinac ay kala noqdeen, kuwaas ay kala hogaaminayeen madaxweynayaashii hore ee dalka, in gacanta lagu dhigay saddexda maamul ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ay dowladda Soomaaliya markan saaxiib loo leeyihiin, in la helayo taageerada golaha shacabka oo isku duuban. Awoodahaas oo dhan iyo weliba awooddii aqalka sare meesha laga saaray ayaa dadka badi ay ku tilmaamaan inay tahay istaraatiijiyadda cusub ee Villa Soomaaliya ciyaartay oo u muuqato dhammaanba kuwa guuleystay marka loo eego qorshaha madaxweynaha iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda. Habkan waa kan ugu weyn hadda Villa Soomaaliya isticmaalayso ay doonayso inay ku hirgeliso doorasho oo waqtigeeda kadib dhici karta. Magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub waa wax kaloo meesheeda yaala. Dadka durisa siyaasadda ayaa sheegaya in madaxweynuhu ku gorgortamayo qorshaha magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub, waana tan keentay in 34 maalin in weli dalka uusan lahayn wax ra-iisul wasaare ah. Madaxweyne Farmaajo waxa uu tagay Dhuusamareeb isagoo keligiisa uusan magacaabin ra-iisul wasaaraha, taasoo keentay in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay gaashaanka u daruuraan ka qaybgalka. Sidoo kale madaxweyne ayaa lagu eeday inuu ka baxay ballamihii shirkii Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2. Inkastoo istaraatiijiyadda shirkii Dhuusamareeb iyo nooca doorasho ee la qaatay tahay mid deegaan, laakiin saldhigeedu yahay ergooyinka beelaha, kuraastana lagu qeybiyey nidaamka hadda Soomaalidu heshiiska ku tahay 4.5. Haddase waxaa muuqanaysa istaraatiijiyadii qorshaha ay madaxtooyada ciyaareyso. Dhuusamareeb 3 oo aan weli lagu matelin maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa u muuqda doorkiisa inuu noqday mid ka koobnaa madaxweynaha, kaas oo ilaa hadda beesha caalamka aysan taageerin ama aysan diidinba natiijadii kasoo baxday shirka. Sababaha ay u saxiixi waayey labadaasi maamul ayay ku micneeyeen maqnaanshaha xukuumaddii fulilida heshiiska iyo sidoo kale inaan la fulin Dhuusamareeb 1 iyo 2 ballamihii lagu ballamay. Shirka Jubbaland iyo Puntland, madaxweynayaasha labada maamul ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Dani ayaa saddexdii maalmood ugu dambeeyey shir wax uu kaga soconaya Garowe, waxaana ay labadaas hogaamiye shirkooda ay soo gabagabeeyeen ayna soo saareen qorshayaal u muuqda kuwo baalmarsan kii Dhuusamareeb 3. Magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub. Haddaba shirka afraad hadda lagu wado inuu ka qabso magaalada Muqdisho, kaasoo ah mid kaloo istaraatiijiyadda xukuumadda ama madaxweyne Farmaajo uu ciyaari doono qorsho kaloo ka duwan marka loo eego Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3, taas oo muuqan karta madaxweynaha xeeladiisa inay tahay markan mid kaloo aan socon karin marka loo eego shirka Dhuusamareeb 3 marka laga soto kan hadda Muqdisho ka dhici doona oo ay gadaal ka rixiso beesha caalamka. Inaan weli la magacaabin ra-iisul wasaaraha cusub waa joker kale oo ciyaaraya madaxweynaha Soomaaliya. Waxaase la ogeyn sida labada maamul Puntland iyo Jubbaland ay ugu qanci doonaan ciyaarta Villa Soomaaliya ee ah ama u ogolaan doonaanba in aan la magacaabin ra-iisul wasaare cusub ayna yimaadaan Muqdisho kana qayb galaan shirka kale ee Muqdisho lagu ballamay. Haddaba sheekada la xiriirta qorshaha iyo kaartooyinka Villa Soomaaliya halka ayaan kaga gudbaynaa. Dhanka kalese xogo kale aan helay ayaa muujinaya heshiiskii Dhuusamareeb 3 in guud ahaanba la baabi'iyo meesha laga saaray.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa shalay soo gabagabeeyey shirkoodii ay ku lahayn magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal, waxayna isku raaceen shir kale oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe iyo Dani ayaa caasimada dalka Soomaaliya tegi doona shir wadatashi ah, kaas oo xal siyaasadeed loo heli doono oo ku saabsan xaaladda cakiran ee qabsoomida doorashadii lagu ballamay. Shirkan ayaa ka dhici doona magaalada Muqdisho, wuxuuna u muuqdaa mid wax walba oo hadda lagu heshiisiin doono lagu heshiinayo, iyadoo meesha laga saari doono shirkii Dhuusamareeb 3, taas oo dhaawac weyn ku noqon karta madaxweyne Qoorqoor. Inkastoo Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay sheegeen in ay tagayaan magaalada Muqdisho, ay taabacsan yihiinna mowqifkooda ku aadan ama ay kasoo horjeedaan shirkii Dhuusamareeb 3, waxaana taa la sheegay in ay tahay burburka shirka Dhuusamareeb 3. Hadda kadibna natiijada shirka Muqdisho la qaadan doono, kaasoo lagu heshiin doono doorashada noociida, markaana uu dhici doono saxiix wadajira. Inta ay socdaan kulamadaas ayaa waxaa wadahadalada dhanka telefoonka dhex maray labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana la sheegay inay isku fahmeen inay yimaadeen magaalada Muqdisho, markaana ay ka gorgortamaan arrinta doorashada iyo heshiiskeeda. Madaxweyneyaasha kale ee ayna Dhuusamareeb ku shiray ayaa u muuqda kuwa gaashaanka u daruuri doona shirka Muqdisho ee ku dhexmari doona labada hogaamiye iyo dowladda federaalka. Villa Soomaaliya ma xaqiijin wadahadalada dhanka telefoonka ah ee labada madaxweyne ay shalay ay shaaciyeen, balse haddii uu jiro, micnaheedu waxay tahay in shirka Dhuusamareeb 3 meesha ka baxayo, shirka Muqdishona uu noqon doono midka ugu dambeeya lagu heshiin doono nooca doorasho. Madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle ayaa qoraal xalay ay soo saareen waxa ay kusoo dhaweeyeen shirkii Garowe iyo baaqii shirka cusub, micnaheeduna yahay inay aqbaleen shirka Muqdisho oo ay meeshana laga saaro Dhuusamareeb 3. Shirka Muqdisho waxaa la sheegayaa inuu yahay midka ugu weyn hadda beesha caalamka ay gacanta ku hayso, abaabulkeedana ay leedahay. Madaxweyne Farmaajo ayaana lagu cadaadinaya inuu hor fadhiisto labada madaxweyne ee qaadacay shirkii hore, sidoo kalena ay kusoo biiri doonaan saddexda madaxweyne ee kale ee dalka ka jira. Inkastoo ay suurtagal ay tahay in qodobada qaar ee shirkii Dhuusamareeb 3 la qaato, kuwana wax kabedel lagu sameeyo, laakiin waxay u badan tahay, badi dadku ay sheegayaan, in wax badan laga bedeli doono go-aanadii shirkii Dhuusamareeb 3 iyo qodobadii waqtii hore lagu heshiiyey. Qodobadani kale ee saaxiibyal warkeena ku jira waxaa ka mid a Axmed Madoobe waxa uu digniin u diray dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan xaaladaha hadda jira. Warbixinadan ayaan soo koobi doonaa. Madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka digay qalalaanso siyaasadood dalka ka dhaca haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay waqtigeedu ku qaban weyday doorashadii lagu ballamay. Axmed Madoobe oo warbaahinta kula hadlay Garowe markuu soo idlaaday shirkii Garowe ku dhex mara asaga iyo Jubbaland ayaa ka digay muranka ee isqaqabsiga sii socda, taas uu sheegay inay keeni karto xasilooni darro iyo qalqal gelin kara xaaladda siyaasadeed dalka. Waa in laga shaqeeya sidii doorasho ay u dhici lahayd waqtigeeda kaga dhici lahayd dalka. Qalalaasa siyaasadeed ma ogolaan karno, sababtoo ah waqti kaloo dheeraad ayay naga qaadanaysaa. Isbedel siyaasadeed iyo qalqalba uma roona dalkan, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale waxa uu marxalada kale guurka ee dalka hadda maraya ku tilmaamay mid dulqaad badan ee isku tanaasul dheeriya loo baahan yahay si loo gaaro hanaanka doorasho 2020-21. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale dowladda Soomaaliya kaga digay isku day walba oo la xiriira inay ku majaxaabiso waxyaabaha ay Soomaalidu ku heshiisay iyo doorashada. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dhanka kale sheegay inuu diyaar yahay wax walba oo wadahadal ah oo ku saabsan iyo tanaasul ah arrimaha doorashooyinka. Dowladda China haddii aan eegno, waxay digniin culus ay soo saartay dowladda China, gaar ahaan safiirkooda. Safiirka China u fadhiya Soomaaliya mar kale ka digay xiriirka Taiwan ay la leedahay maamulka Somaliya, isagoo tallaabadaas uu ku tilmaamay mid dowladda China iyo Soomaaliyaba aysan aqbali doonin, maadaama labada dalba Soomaaliya iyo Chinana aysan aqoonsaneyn Somaliland iyo Taiwan. Taiwan ayaa xiriir diblomaasi nooc cusub ah la yeelatay Somaliland xilli dowladda federaalka ay ku tilmaamtay xadgudub dhanka qaanuuniga ah iyo weliba qarannimada Soomaaliya. Shiinaha iyo Soomaaliya ayaa isku raacay in xiriirka Taiwan oo mid aan sax ahayn ee Somaliland, kaasoo dood badan ay ka keeneen. Safiirka China ee Soomaaliya, Ambassador Hin John, ayaa mar kale ku celiyay in Taiwan dhulka Soomaalidu ay kusoo xadgudubto aan laga aqbali doonin xadgudub iyo qaanuunka sharciga inay ku gudubto. Ambasadorka waxa uu sheegay inaan la aqbali doonin gardarro cad in Taiwan oo kamid a maamul hoostaga wadankaasi China inay waar ay kusoo qaadaan Soomaaliya. Ugu dambeyn, daawadayaal, madaxweyne Qoorqoor waxa uu ku dhawaaqay qorshihiisa dagaalka ee ka dhanka ururka Al-Shabaab ee la doonayo in laga fuliyo gobolada deegaanada Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Ayaa sheegay in toddobaadka la bilaabi doono howlgal culus oo kalena Al-Shabaab. Howlgalkaas uu sheegay inuu ka bilaaban doono gobolka Mudug. Waxa uu sheegay in bulshada ku nool gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Bacadweyn, ay iska difaaceen weerar Al-Shabaab kaga yimid. Weerarkaas uu sheegay in Al-Shabaab ay doonayeen in guud ahaanba ay ku burburiyaan deegaanada Galmudug. Waxa uu sheegay madaxweynuhu inay diyaar u yihiin wax walbo Al-Shabaab ayna iska difaacaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu ugu baaqay guud ahaanba bulshada ku nool deegaanada Galmudug inay u diyaargaroobaan dagaalka dhan Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada Galmudug dhankoodana ay bilaabi doonaan wax walba oo dagaalkaasi ku saabsan.